Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, brother and sister, meel kastoo joogtaan ku soo dhowaada YouTube channelkaygii Team X Hargeysa iyo Team X Muqdisho. Maanta waxaynu joognaa egas jaamacaddii Lafoole. Hadda waxaa loo yaqaanaa iskuulka hee Kalkaal. Waynu soo kala baranaynaa. Waxaa laga yaabaa dad waaweyn oo qurba joogi iyo qolqoljoogiba inay barta yimaadeen. Let's go baan leenahay, soo wada eegno. Ya halkani masaajid bay ahaan jirtay. Yes, waxaynu doonaynaa inaynu soo eegno bal waxaa iska bedelay. I think library weeye. Waynu soo dee wax kale ma laba, waynu soo wada soconaynaa, asxaabta iswareysanaynaa, dhalinyarta iswareysanaynaa. Ha, Hargeysaan ka yimaaday, wuxuu igu uri dee jaamacaddan dhiga jiray, bal noo soo duub.
Magacee aabbaha?
Maxamed Cabdi la odhan jiray.
Ya.
Maxamed Cabdi.
Hee.
Maxamed Cabdiraxmaan baa la odhan jiray.
Miyaa la dhihi jiray?
Haa.
Haye.
Waa waagaa hore.
Horta waraan ku hayaa.
Haye.
Dhegayso adeer.
Waan gartay.
Aniga horta qaxii siyaadaan ah.
Nin siyaadaa.
Haa.
Maasha Allah.
Waa layga horreeyey marka.
Waay.
Marka caligaana iga horreeyey xataa meesha ku dhashay.
Maasha Allah.
Cunugaana meesha ku dhashay.
Ay ku dhashay.
Haa.
Adigu iyadoo jaamacadda maad garanaysaa?
Siyaadaan ah.
Haa, adigu iyadoo jaamacadda meesha ma garanaysaa?
Iyada jaamacada Xamar waa ku ogay inay jaamacad tahay, laakiin inta iyada jaamacada maanama iyadoo burburtaan midoob balaayadii ka taliday.
Maasha Allah.
Haa.
Hadda laakiin waa meel qurux badan oo waxaa loo bedelay.
Meel Waxaa weeye maya, waa iskuulaadna waa tahay, waana la degay. Waxaa degay markaa dadkii Itoobiyaanka mataqaana ay soo raacdeeyeen. Waa jaamacadda degay, dad kalena meeshay deganaayeen. Waa loogu yimid marka, waa la wada badbaadina marka, waa la ilaaliyey marka, oo xataa librarygii waa sidiisii.
Sidiisii miyaa?
Ha, sidiisii waa librarygii, waa kan, waa la degan Yahay.
Adeer, masjidka dheer.
Ya.
Minaaradiisa masjidkan dheer. Minaaradiisa meesha laga soo arkaya.
Haa.
Marka in badan buu dhisnaa.
Kanaa og xataa librarigu sidiisa caadigiisii waaye xataa.
Xaaji Cali.
Xaaji Cali Mudoy.
Ha.
Waa dhintay horta.
Wuu dhintay.
Haa.
Allah yarxam.
Waa dhintay ninkaas. Waa dhintay, Allah waa dhintay.
Maasha Allah. Marka gudahaynu soo eegaynaa.
Hayo, galan gudaha waa geli.
Insha Allah. Hay hay, halkan walaa waa afaafkii koowaad ee laga gelayay. Maasha Allah, waa afaafkii koowaad ee laga
Waa qaybta koowaad laga gelaya halkan.
Waan gartay.
Librarygii, buugtii iyo waxay dhan, iskoolaadkii dhammaan waa wada shaqaynayaan sidii Maxamed Siyaad Barre uga tegay dowladdii waaye. Waa kaasa.
Halkan waa albaabkii geedkii koowaad.
Halkan waa albaabkii koowaad hadda ka gelayno.
Dhinaca bidixda maxay naga qabanaya?
Librariga halkaanaan ka gelaynaa.
Maasha Allah. Bartan marka maxay ahaan jirtay dhismayaashan?
Dhismayaashan dhismayaashii jaamacadda waaye.
Marka waa galaasyadii miya?
Waa galaasadii.
Maasha Allah, maasha Allah, nice. Masjidkuna?
Waa kaasaa.
Masjidku waa kan. Oo ilaa hadda waa shaqeeya.
Waa kaa iskoolaadkii.
Wow, maasha Allah. Waa dhankan markaa halkii facultyada.
Librariga waxbarashadii bartii wax lagu baran jiray waaye.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka waa jaamacaddii Lafoole dhexdeeda.
Jaamacaddii Lafoole dhexdeedii waaye.
Hadda maxay tahay?
Haddeertaan waa sidii ay u degneed dadka deegaanada, waa laga gurguray, waa dadki waa ka qaxeen, laakiin hadda dadka deegaanka iska degan.
Maasha Allah.
Dugsiga hoose hadda dhexe waa kan.
Hadda waa dugsigii hoose dhexe Kalkaal.
ee Kalkaal.
Haa, horena wuxuu ahaan jiray jaamacaddii
Jaamacaddii waxbarasho Lafoole.
Marka ma kala lahayd facultiye iyo qaybo ma kala lahayd?
Qaybo badanay kala lahayd.
Waay.
Waxna waa shaqeeyaan, waxna ma shaqeeyaan.
Maasha
Hadda waa kuwaasaa qabyadaa jiingada lagu wada daboolay waa kaa.
Waa library.
Ha.
Iminka
Macalinka aan wareysana, macalinka.
Haa, saa iminka arkaysaan waxa weeye waa iskuulkii Kalkaal. Horena waxaa loo odhan jiray jaamacaddii Lafoole. Ustaadka laftiisaan wareysanayna insha Allah hadduu naga raalinahay. Maasha Allah, time badan ayaa laga yaabaa in aad qurbo joog iyo qolqol joog badanba halkan yimaadeen. Ustaad, soo dhow, jazaaka Allah khayr.
Maasha Allah, waa dhawaa.
Walaa halkan maxay ahaan jirtay horta dhismahaan?
Halkan waxay ahaan jirtay dhismahaan makaan jirtay, yani maktabadda aan dhihina waxay ahaan jirtay isheeg meelaha imtixaanaad Lagu galo, macnaha xafiisyada imtixaanaadka ay ahaan jirtay, waa horeysa dadka ay wareysteen.
lagu galo. Maasha Allah.
Haddeerna waa iskuul oo ardayda waxay ku bartaan.
Dugsi hoose
oo ay ahaa dugsi hoose dhexe ah oo ay ka qalin jebiyeen dufcadooyin fara badan ay ka qalin jebiyeen, oo haddeer dufcadii saddexaad iyo afraad ay ka qalin jebiyeen.
Ya salaam. Dadadka iminka ay qurbo joog iyo qolqol joog baa laga daawanaya.
Aad iyo aad.
Yaa ugu caansanay jaamacadda ka baxay?
Dad badanaa u caansan.
Haye.
Dad badanaa u caansan. Waxaa ka baxay meeshaan wasaarihii hore Itoobiya, Meles Zenawi oo kaleeto.
Meles Zenawi.
Meesha intuu ka baxay. Dad badan oo Afrika la aqoonaya meesha ka baxay.
Soomaalina?
Soomaali dad badan, haa, buubsoro badanaa ka baxay, buubsoro Dalxa ka mid ah, dad badanaa ka baxay. Waa sida wararka ay sheegayaan inta badan.
Ya salaam. Aabba laftiisa u dhigan jiray halkan. Ilaa Hargeysa looga iman jiray, Burco, waqooyi, bari, galbeed, eriyadan.
Maamulka
Maasha Allah.
Kaale diini kaale.
Ya salaam.
Maamulka ugu celaa, asaga qaado.
Hay. Hay. Nice.
Yes, halkaasi waa jaranjaradii. Marka library-ga waxaa laga yaabaa inaad in badan idinku laftiina ku akhriseen wax. Waxaa weeye maanta waa dugsigii Kalkaal. Halkaas midigtoo kalena waxa weeye fasalladii jaamacadda. Iyo waran xaaji wala nuuraya walaa habi soo maaha, masha Allah. Adeer, halkan waa xaggee baa tiri?
Meeshaan waxaa la yidhahdaa waa jaamacadda ummadda Soomaaliyeed ka tirsaneyd.
Wey.
Waa kuliyaddii waxbarashada ee Lafoole la dhihi jiray.
Wey.
Hadda sidaa la socoto, macallimiinta dugsiga sare waxay ka bixi jireen kuliyaddanay ka bixi jireen wax ka dhigta. Oo macallimiinta dugsiga sare ka baxa waxay yani ka dhiga waxay ka bixi jireen kuliyaddan waxbarashada Lafoole.
Waa gartay. Yaa ka mid adeer ciddii ka baxday?
Ragga ka baxay jaamacaddan ama oo ka dhigay macallin ka noqday, rag jaamacaddan wax ka dhigaan dhehe oon dhigtay waxaa ka mid ah Gaariyi iyo ninka la yidhaahdo iyo Hadraawi iyo Safiir nin hadda ahaayo macnaha ahaa Meles Zenawi meesha wax ku bartay waay.
Hadraawi.
Waa ra'iisul wasaarihii Etoobiya, waa taqaana malena, waa dhintay.
Waan gartay, si Waa bartan.
Meesha wax ku bartay waay. Safiir hadda Kuuriyaan ahaa meesha wax ku barteen, Shiinaha iyo meesha wax ku barteen waay. Jaamacadda waxay ahayd jaamacad aad u weyn ahayd. Aad iyo aad loo ilaalin jiray, rag badana soo maray. Shariif Cabdinuur, ninka caan ku ah axaadiista, meesha wax ka dhigi jiray waaye.
Halkan buu ka dhigi jiray.
Waa ka dhigi jiray. Waxaa ka dhigi jiray nin la yidhaahdo Qaadi, Professor Qaadi. Waxaa ka dhigi jiray Castro, professor la dhahayo Professor Castro oo Maxamuud Jimcaale meeshaan wax ka dhigi jiray.
Si fiican.
Rag badanoo Soomaalida soo maray.
Soo maray.
Meeshaan waxay soo martay heer yacni ugaaraa dhex joogi jirtay, qashinka waa laga dhowri jiray, ardayda dhigataa raashinkooda miiska waa soo guran jireen. Ma fahamtay?
Self service.
Selfi ayaa adeegan jiray kowdii markii horeeto.
Si fiican.
Adeega ilaan macallimiinta waxay wax ka dhigtaa waxay ahaadaan waxaa qaadi jiray bas geeye Shabeelle ay deganaayeen, waa la keeni jiray waana la qaadi jiray. Waxay ahayn Talyaani iyo waxay isku jireen Hindi iyo wax ay isku jireen. Wuxuu lahaa hadda meeshaan kuu muuqato waa meeshii wax lagu dhiganayo waay oo lagu baranayo waxbarashadii ka socotay oo waxaa ku yaalla qolalkii, xataa waxaa ku xiran ekogii baalkii derbiga, xataa waxaa waaye derbi Oo kala celinaya, xataa waa ku dhegan yahay, waa lagu tusin karaa insha Allah.
Codka ee kadii kale. Adeer, Waa eegi karaynaa, soo ma?
Waa ku tusinaya.
Si fiican.
Waxay lahayd library oo yacni oo shaybaar ahayd, library buugaagta laga akhristay lahayd, masaajiday lahayd, waa arki doonaa insha Allah.
Minaaradii dheereedayna soo marnay.
Waa Masaajidkaasay lahayd iyo buul waxay lahayd, masraxiyad meel wax lagu qabtay lahayd, madbacad ayada buugaagteeda daabacan jirtay gadaalay ku lahayd. Macnaha ma la soo taariikhdeeda ma soo koobi karo, dad nooga aqoon badan nooga cilmi badanna waa joogaan.
Waa joogaan.
Laakiin meeshaan waxay ahayd waa meesha waxbarashada waddanka dugsiyi sare wax soo saarkeeda qayb weyn ka qaadatay ahayd.
Wey adeer, guryahan gaagaaban een imka arkaynaa amba meelahan gaaban ma galaasyaha?
Galaasyo kale ahayn, galaasyo ahayn saddex lahay iyo intii galaasyo ahayn ayagana.
Adeer, dhismo Dhismo waa dhismo adag.
Sabuuradii oo ku yaallaa weli. Dhisme aad u adag waaye. Waxaa laygu sheekeeyey ani aabbahay oo shaqaalihii ka mid ahaa soo 70kii meelaha soo degay.
Taariikhda 70.
70kii soo degay meelahaas meeshaas waqti aadan wuxuu iyo xoogaagii wuxuu ii sheegay meeshaan markii la dhisayay way ka horreysay. Taariikhda hadda YouTube-ka ka heleysaan. Taariikhda la dhisay asalka hadda ma hayo. Carrada waa la qaaday markii intaan dhulkaan la soo deginbo.
Waa la qaaday.
Waa la qaaday, shaybaara la soo geliyey ayada iyo hiil weyn dhulkaan la dhahayo macnaa Balcad aggeeda labadaas meesha laga dhisi lahaa xaruntan ayaa kow la tijaabiyey. Dib waxaa la ogaaday marka tan inay fiican tahay oo carro ahaan abooray lahayd markaas isna daawa loo helay. Marka yacni taariikh dheer ay leedahay, taariikhdeedana lama soo koobi karo. Yani intii ka baxday annaga annaga hadda iskuulkan hadda aan ku haynaa Kalkaal aliyaa iskuullada waxa uu ka mid yahay oo private-ka ah.
Aqoontii weli waad ku wadaan oo hadda maxaa hadda Maasha Allah.
Oo yani intii dowladdii yani burburtay, maadaama goob waxbarasho ahayd, annagana aan kasoo diin dad waxbarasho meeshii aan macnaha inaysan meeshii tuulo inay tahay aysan noqonin meel oo Yani baaba'day ee waxbarashadii meeshii laga soo wado.
wax lagu bartay. Maasha Allah.
10 sano oo hadda halgan ka wadaa.
Ya salaam. Waana dugsi hoose.
Library lagu soo bilaabay, dugsi hoose dhexe sare waaye.
Ila secondary guu leeyahay.
Secondary subaxdii leeyahay hataa.
Maasha Allah.
Oo waaba laga alfaxay, arday badana kala Dufcaddii saddexaad miyaa afraad Ka baxday kii afraad maraya malina haddii Ilaahay saasaan jeclahay.
Ya salaam. Ee saaraysan. Marka waa jaamacaddii yareed bay ka baxeen.
Jaamacad yar ha may macnaha waxay ku faanayaan inay yihiin macnaha arday ka baxday halkii wax ku bartay Boqorkeennii Hadraawi ahaa ee suugaanta Soomaaliyeed.
Hadraawi. Maasha Allah.
Ha, marka waa kaasaa.
Ya salaam. Adeer, dhismaha halkaan naga muuqda mana soo yartu sigaas halka magacii danu yaro soconno kale.
Waxyaalaha aan yacni ku sheegayo kaleeto waxaa dhankaanu kale tarto madbacan ku ogaa.
Haye, madbacad.
Dhinacan ina aadnaa fiican.
Dhinac waay halka garaysan aadayna Si fiican.
dhinacan ina haye. Ha, dhinacan hadda hoolkan kuu muuqda inaan furno furi baa laga maqan yahay fiican. Basket waa lagu dheeri jiray, Masraxiidna waa lahayd, hool masraxiid ahayd meeshaas hadda kuu muuqato.
Marka masraxiyad bay xitaa lahaayeen ardayda?
Masraxiidta lagu dhigo, waa lagu dhigo, haa, oo wax kusoo lagu soo jeediye leh iyo meel basket lagu dheelo.
Basketball.
Masaajidka laftiisa meesha dhexaadda weysada ah meel waxay lahayd oo dabaal camal ay lahayd oo lagu dabaasho.
Swimming poolki.
Oo swimming poolki. Dhankaas kaleeto biraa ku yaali jiray oo waxaa leh, maxay ahayd, garoon ay lahayd, garoon tenniska iyo waxaas lagu dheelo iyo biro lagu jimca. Barxaddaas waa geyn doontaa insha Allah.
Maasha Allah.
Ah.
Adeer, masjidkuna waa kan. Minaaradan adeeray yaa dhisay?
Masjidku waa
Aad meel shay ka soo muuqataa.
Wallahi, ninhow.
Way fogeyd, waa waqti fog.
Aqoontaas waa
Way naga horreysay.
Waqti dheer ay waxaa lagu sheekeeyaa hadda ka hor taariikhda waxaa ku jirta nin inuu ka soo dhacay, iska soo tuuray, sodogii soo dilay.
Sodonkiisa.
Taariikhday ka mid tahay cajiibka ah. Meeshaanu sida waa lagu sheekay. Waa kana masaajidkii.
Maasha Allah.
Meeshaan masaajidka ahaan jirta, masaajidka dhismihiisa waa geli kartaa, soo arki kartaa, waa furan yahay.
Waa masjid.
Ha.
Oo ilaa adeer waqtigaa iyo waagaa u dhisnaa?
Waagaas oo dhisan yahay, kontomeydii inay tahay jeclahay, ilaa waagaas oo dhisan yahay.
Adeer, bal quruxdiisa ka waran. Halkaas waa halkii leydhi ka soo gelaysa.
Waxaana masaajidka dhinaabsata ahba wada leyr waa, haa, qabow waay.
Qabow.
Dhisme cajiib waa, ma ku arkaysa meelaha qaarkood. Gudaha markaa gasho xataa fiiri saqafkiisa, fiiri inaa saqafkiisa wartaa jeclaan lahaa kor.
Si fiican. Adeeray, haddaad nooga waranto dhagaxan uu ka samaysan yahay, makii badda kana qoran ee halka lagu qoran?
Dhagaxan marka laga hadla dhagaxan, wallahi hadda taariikhdan sheego, waxaa la yidhi iyaakum alkidib fa ina alkidib yahdi fil la yidhi, soo ma?
Yahdi ila alfujuur, waa.
Dhagaxan waxa uu egyahay waxaa laga shaqeeyay laamiyeriga saaran, xataa macdanka saaran, guryaha saaran, ma ka arkaysa Soomaaliya weligiisna ma mariraayo.
Halkaas waa weyse qaadkii.
Wisqaadka waay, laakiin intaa buul ahaan jirta meeshaan.
Swimming
dhagaxaas swimming poolka intuu ahaan jiray asagoo qad buluuga saaran yahay.
Maasha Allah. Adeer, halkan waadan soo tustay si fiican.
Dhankaana waa
Adeer, bartan aadka u quruxda badan leh, hey.
Waa meesha laga soo geli jiray hoolkiyaa kan hoolkan.
Hoolkii.
Waa hoolkii basket lagu dheelayo, albaabkiisa waa kana. Hadda waa xiran yahay, waa la xiray, dadaan ka shaqa ilaa hadda ilaalinaya.
Maasha Allah.
Aha. Ma fahamti?
Halkan waxa weeye waa gudihii.
Waa kasahay.
Adeer, intan imika aynu wada socno dhan waa hoolkii basketball.
Meeshii hoos basket inta ku yaala iyo masraxii meeshii ahayd waay, iyo masaajidkii iyo meeshii waxaa la dhihi jiray meesha fadhi jaalle.
Fadhi jaalle.
Ka bixi jireen macallimiinta ay ka bixi jireen, waa albaabka laga Maxamed Siyaad sawirkiisa saarnaan jiray iyo Macnaha waa meeshii baabuurta lasoo dhigi jiray oo macallimiinta ay ka bixi jireen.
Maasha Allah.
Qolkaas meeshii waxbarashada waa dhankan labadan dhinac iyo dhankan soo jeeda waa galaasadii. Inta maxaa haystaa? Inta maxaa haystaa? Galaasadii.
Galaasadii.
Iyo meeshii casharada lagu qaadanayay. Madbacadan dhabarkeedeed godka hoose ku taalo waay, waad u tegi doontaa. Inta waxay ahayd hoolkii, dhankaana shay waxay ahayd shaybaarkiina waa kana.
Wax library.
Library waa dambeeya, cidaa degan hadda.
Waa laboratory shaybaarkii.
Laboratoryga waay, libraryga xagguu ku jira.
Si fiican, maasha Allah.
Waa kana qolkii laga geli jiray.
Waan Calaykum assalaam.
Assalaamu calaykum. Waa kana meeshaan, ma fahamtay? Darbiga maa dumiye meeshaan waxay ka hooseeya ilaa dhankaas.
Way dunsantay.
Waa library.
Waa library.
Waxaa jira guryo badan oo soo boqorta xaafadahan la wada degan yahay oo dadka danyarta ay degan kusoo qaxeen oo kusoo qaxeenna waa meeshii ay seexan jireen ardayda, gabdho iyo wiilal lahayn, magacyo kala lahayn.
Fiican. Waa hosteliski.
Ha, garoonuu lahaa oo weyn oo asagana ku yaala ceelka albaabka kasoo gashayna ceela ugu yaalay, ma fahamtay?
Waa kii biyaha ka cabiyey.
Waa biyaha ka cabi jireen. Laba kushiinna meeshaas hore ku yaalay.
Kushiin.
Ha, laba kushiin weyn.
Oo lagu nasanayo.
Kushiin waxaa lagu cunay kushiinkii.
Ha, kijanadii, ha.
Kijinadii waxaa lagu cunayay. Anaga Talyaani aan nahay.
Si fiican, si Waay, aad u fiican, si fiican.
Waqooyi ka imaanaya.
Ya salaam.
Kushiinka xaggu ahaa.
Waan gartaa adeer.
Librarian linkaas uu raacsan yahay.
Bidix.
Meeshaan wasaqda waa laga dhoori jiray, wax walba waa laga dhoori jiray waagii horeeto.
Waay. Adeer, hadda fasalada idinku wax ku dhigtaan waa library. Gudaha ma geli karaynaa? Kala soo eegi karaynaa?
Fasalada aan wax ku dhigno waa fasaladii lagu dhigan jiray waagaas.
Waagaa.
Waxa lagu baran jiray waay. Sabuurada waa soo arki kartaan.
Sabuuradana waa wax ku bartayba.
Sabuuradii horeetaa qaar ku dhegan weli.
Maasha Allah. Si fiican.
Qaar.
Garoonka adeer keebaa labada inoo dhow? Ma garoonka inoo dhow mise iskuullada horta soo eegna? Fasalada.
Garoonka waa kana, garoonka soo arka horta barxadiisi.
Barxadiisa.
Ha, Fasalada waa kuwana.
Kadibna fasalada.
Hal mar haddaa rabtana hal mar soo kormeera.
Hadda weyn hadday soo eegna ka waran.
Haya.
Si fiican. Ha, halkan bay ka soo dhammaanayna. Maasha Allah. Adeer, iminka tiro iskuulkiinan imisa tiro ardayaa ku haysaan? Maasha Allah.
Taas maamulka inaa weydiisay ku habboon. Insha Allah, wixii maamulka iyo waxaas.
Si fiican, si fiican. Ha.
Ya, anu odayga
Ma hubno yani tirada imika dhigata.
Waxaas iyo hadda 300 ilaa iyo meelahaas waxay yihiin.
Ka gaaraysa.
Kasoo gaaraya.
Maasha Allah.
Kule lagu daalay.
Adeer, cagaarka iyo dhirta weli way ka sii muuqdaan meesha.
Geedahan, ha, geedihii.
Geedaha yaa beeri jiray mise waa kuwa dambe?
Geedahan waa geedihii Talyaaniga abuuray iyo dadkii meeshaan jaamacadda horta jaamacadda keliya ee Maraykanka u ahaa Uu ahaa jaamacadaha kale waxay ahaayeen Ingiriisi, tanaa ka ahayd luqadda Ingiriiska ku bixi, waxay ahayn Talyaani ahayn ku bixi jireen.
Si fiican.
Ma fahamteen? Gaheyri iyo waxaas, laakiin tan maxay ahayd? Tan Ingiriiska ahayd.
Ha, Ingiriis wey.
Waxaa lala dhisoo kaleeto, haa, waxaa kaloo jiray iskuul la mid ah oo asagana ku yaalay Jowhar oo la dhahaa Shabelle Secondary School oo asagana Maraykan ah.
Soos Soosna wuu ka mid ahaa sheekh barta.
May kuwaas kuwii naga soo baxay, macallimiinteena ka soo baxeen waa. Aniga waxaan jiraa dhowr iyo 50 sana jiraa.
Maasha Allah.
Macallimiinteennii badanaa noo dhigi jiray Ay waxay ka soo baxeen Camuudi, sheekh ka soo baxeen.
ayaa sheekh ka soo baxay. Sheekh, haa.
Raggaasna intay jaamacad ka baxeen, laakiin markay xagga yimaadeen ka soo baxeen qaarkii kaleeto Asaaskooda hore intay qaarkood ka soo baxeen, marka jaamacaddan ayaa loogu celishay.
Asaaskoodii hore. Way soo Kareen soo maha kalaasyadii fasallada.
Haa.
Jaranti ay waynu joojinaysaa, u yara jooji. Macallim waa sawiran karaysaa. Haye macallin, haye ustaad, haye haye ustaad, haye.
Totosi bas, totosi xafiiska macnaha
Aabbo halkan ka baxayo, waxaan xitaa iskuulka tusi lahayn bartii hore Hadraawi ka baxeen. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadda waxaan la joognaa ustaad اللغة العربية في halkan. Samuuraddan waxa weeye waa samuuradii weliba Lafoole ilaa timekii hore. Waxaa laga yaabaa Hadraawi laftiisa inuu barta wax ku dhigtay. Maanta taariikhdu waa xasaarkaysaan waa 7. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Almaada اللغة العربية، mawduuca sharx. Waxaan u malaynayaa galaaskan inuu yahay, haddaan qiyaaso, galaaskii saddexaad ee dhexe. Saas ma taxaaj? Maasha Allah, maasha Allah. Walaalo fiican, hablo fiican iyo inamo fiican baa dhigta halkan. Waxay ahaan jirtay jaamacaddii Lafoole. Dad badan oo caana ood garanaysaan ayaa barta ka baxay. Ustaad, maasha Allah, dad badan oo qurba joog iyo qolqol joogaba wayna daawanayaan. Waxay naga daawanayaan xalkee? Jaamacaddii Lafoole.
Lafoole, aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasha Allah.
Marka soo dhawaada. Jaamacaddu waa jaamacaddiina. Ardadii waxa waaye way noo joogaan, alxamdulilah. Galaaskan waa galaaskii saddexaad, afraad. Marka welcome idin leenahay.
Maasha Halkan xitaa waxaan ka arkayaa mawduucii xub alwaalideyn.
Maasha Allah, gacmo furan kusoo dhawaada. cashirka maanta noo saaran. Aad iyo aad.
Waalidka saa loo jeclaanayo.
Aad iyo aad iyo aad.
Waa manhaj fiican, qof walba in loo dhigo sidii waalidkii usoo, maxaa la yidhahdaa, ugu soo abaabiyey.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Marka waa yeerinaynaa, kadibna sharxad yaraan gelinaynaa. ilmaha gelinayna.
Si fiican. Ha, si fiican, jazaaka Allah khayr. Yaa macalin, nashiido kale may qaadi karayaan? Nashiido isla garanaya.
Haye, nashiidooyin idin qoran ma jiro? Haye.
Yaa noo qaadaya? Hal qof oo noo qaada oo ila sii istaagay.
Hal nashiido. Hal qof oo nashiido noo qaadaa la rabaa. Intaba.
Hina kaale sii istaag walaal. Fariid inaan gartaa suuragala.
Intaba macalin.
Kaale walaal.
Istag caadi waa.
Kaale sii istaag.
Istag macalin.
Sii istaag.
Istag, istag caadi waa.
Fariid wey.
Istag. Wax dhiba ma jiro. Qabo nashiido noo qaada.
Nashiidada magaceed?
Noo yeeri, noo yeeri.
أهلا أهلا يا أصحابي.
أهلا أهلا يا أصحابي، soo ma iyadoo odhanaysa inagoo ka daba odhanayna. One, two, three, bilow.
أهلا أهلا يا أصحابي.
أهلا أهلا يا أصحابي.
أهلا أهلا بالأحباب.
أهلا أهلا بالأحباب.
كل صديق لي أهواه.
كل صديق للأهواه.
أبدا أبدا لا أنساه.
أبدا أبدا لا أنساه. ما شاء الله، ما شاء الله. Aad baa u mahadsantihiin. Waa inay macallinkiina maqashaan, waalidkiina maqashaan. Idinkaa dee hadhow tole waalidiin baa noqonaysaan, macallimiin baa noqonaysaan, dhakaatiir baa noqonaysaan, injineero. Maasha Allah, ana aad baa idiin salaamaya. Okay, habliyaynamaba fariido. Haye ustaad, jazaaka Allah khayr. Iskuulka magaciisuna Kalkaal.
Kalkaal Primary and Secondary School.
Marka Primaryga haddaad timaado, laazim inaad Kalkaal ka soo qayb geshid oo aad iskuulkan soo booqatid, waa laazim.
Aad laazim.
Qurbo joog, qolqol joog, dhinacayo dhinacanba.
Aad iyo aad.
Haye walaal, aad baa mahadsantihiin. Tayib. Ina. Iyo anigu laakiin sida loo dhisay baan weli ka yaabanaya. Wuu waxba iskama bedelin. Minaaradda imka wax lama dhisi karayo sanoo kale. Ya. Halkani waa masjidkii weynaa ee Lafoole. Masaajidada xitaa beriga hore si aad iyo aad u qurux badan oo farshaxana ee loo dhisi jiray. Halkani waa qibladii. Wallahi haddii xitaa iminka la idhaha Soomaalida kan oo kala dhisa, way adkaanaysaa inay dhisaan. Marka Carabta waynu kaga horreynay dee iyo dee qoladan kale westernka.
Say wallaahi badan baa bahalkayga ku xidhan. Marka waxaa idin leeyahay, waxaan baa beriga hore la dhiisi jiray. Ya, maasha Allah. Marka dhirtanna waa dhirtii idin sheegay, ilaa Talyaanigii bay dhisnaayeen. Maasha Allah. Waa masjidka intaas halka. Ya salaam. Ha. Halkan gurigan degnaayo kale waxay raacsanayd.
Nuur Maxamuudaa deganay.
Nuur Maxamuud.
Haa.
Maasha Allah. Adeer muxuu ahaan jiray berigii hore?
Asaga?
Maya, guri meesha lafteeduna.
Meesha lafteeda waa guryihii gabdhaha.
Waa qaybtii dumarka.
Haa.
Iyo haweenka.
Haa.
Maasha Allah. Hablihii markaa rag bay u kala qaybsanayeen.
Haa.
Maasha Allah. Adeer, halkana?
Halkan waa banoonigi. Sallaxi waa.
Salxii way lagu dheeli jiray.
Haa.
Maasha Allah.
Iska jir wala.
Adeer, waqtigaasi imisadii waxaa lagu ciyaari jiray, ma xasuusata adigu?
Wallaahi xilligii aniga aan xusuusto 1960 iyo xoogayda waa.
60 iyo xoogaygii, dhowr iyo lixdankii.
Haa.
Waay.
Waxaa lagu ciyaari jiray
Waa caadi iskala.
Batan baa la yidhaah. Haa, batana lagu ciyaari jiray. Halkaas waa u jeedaa, halkaana waa u jeedaa meel qaldan qaldan ma jirto. Hataa adoo geedyuud hawd noqoto oo geedyuud uu ka baxo aad la degan yahay saa noqoto. Guryahan waxaa waaye gurigan oo hadda hortayna quraacdan hoosteeda ku yaalla Barofesor Cukeeraa degana. Kaas waxaa deganay, iska jir meesha, waxaa deganay nin la yidhaah Siciimka, ilaa haddada wuu degan yahay. Okay, kaas isaguna sidoo kaleeto, kan sidoo kaleeto. Meeshan waxaan degayn ma jirto.
Cid kasta way deganay.
Cid kasta way deganaysa. Marka qaadi iyo guryahoodu waa dambeeya.
Waa dambeeya.
Haa, iyo Kasar Axmed, Professor Kasar, Professor Qaadi waa dambeeyaan guryahooda. Haa, intan waa guryo la deganay.
Halkana waa basketball intay ku ciyaareen.
Haa, meeshaanay ku ciyaari jireen.
Marka beriga siduu adeer inooga sheekeeyey, beriga xitaa iska daa inay ardaydu meesha ku caajisaan, waxay lahaayeen goobihii lagu ciyaarayay kala duwanaa.
Haa, watan wada fiyoorati. Halkan waa u jeedaa, halkan waa u jeedaa. Ciidan ma lahayn oo soo bida, hadda nadiifay ahayd. Haa, intaas saasay wadayd.
Meeshaan hadda aan joogno waa meeshii footballka lagu dheeri jiray jaamacadda, macallimiinta iyo ardayda ay ku dheeri jireen. Dhammaan waxay wada ahaa jirtay shabaqaas birta ah gebigeed ku wada xirnaa. Maanta meesha ay ka yihiin quracyo iyo caligaroob waxay ahaayeen meel fiyooraha oo indhaha u roon oo qurux badan oo ardayda ay ku baashaalaan, ay ku dheelaan banooniga nooc walbaba ha aado. Dhammaan waa ujeedaan. Hadda waxaana kala qariyey geedaha caligaroobyada. Guryahaas waa guryihii barofesoorada. Dhammaan waa la wada deganaa. Guri walba bilicdiisa iyo quruxdiisa lama malay karin. Maantana Tiin iyo qashin iyo caligarooba ka baxay. Saameyntaas dagaaladii ka dhacay wixii ka dambeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa saameyntaan iyo dhibaatadan u yeeshay. Meeshaan meel laga taxadari jiray ahayd, aad loo nidaamin jiray.
Oo birtan waxay taagan tahay iminka muddo 30 sano ka badan.
Muddo 30 sano ay deganeen. Shabaqyadii iyo waxyaabihii wax go'go'ay, wax laga furtay iyo wax la kala bilaqaysto ayay ahayd.
Ma layskaga iman jiray dhulka Soomaaliyeed oo dhan?
Meel walbaa layskaga imaan jiray. Jaamacaddan waxay ahayd jaamacaddii.
Waa imisadii waqtiga haddaad soo dhaweysid? 1900
1960-meeyadii.
60-kii.
Ha.
Ya salaam.
Waa ujeedeen birihii iyo dhammaan haddeer waxyaabihii aan ka taagan saasay tahay. Waa laga taxadiray, waa laga celiyey dadkii iska inay fujiyaan isku dayey, waa laga celiyey, waa lagula dagaali jiray si aan loo fujin. Weli calaamadihii way muuqdaan, inkastoo wax ka badan ay ka maqan yihiin meeshaan weli.
Halkaan waxaa idiga muuqda masjidkii isaguna. Halkaasi waa minaaraddii masjidka.
Minaaraddii masjidka waa bartaa.
Waan gartay. Guryahan sida adeer inoo sheegay dumar hablaha degnaa jirtay.
Hablaha.
Qaybta waa qaybtii hablaha.
Qaybtii hablaha waaye.
Qaybta ragguna waa dhanka kale.
Dhinaca kale.
Masha Allah. Waxaan jirtay goobihii lagu ciyaari jiray ee ardayda kala duwan. Shabag ayaa halka ku xidhnaa, basketka soo ma xaaj, halka basketka lagu ciyaari jiray. Ilaa haddana waa arkaysaan inay beri ilaa hadda sii jiraan. Insha Allah jaamacadda Lafoole haddaad maqli jirtay waa halkan. Marka maanta waxaan idin soo tusnay Lafoole egas egas meelaha qadiimkaa jeceshihiin. Marka waa anaga maanta meel qadiim oo kale idin soo tusnay, masha Allah. Ilaa haddana guryahaas way dhisan yihiin. Guri baa dilaacay iyo guri baa jajabay, waxaas ma jiro, sideedii buu dhisan yihiin. Marka aad buu qurux badnaa, maasha Allah. Let's Ya waa biyo shubka maogta, eeg biyihii saanay ugu fadhiisan, saanay biyihii ugu fadhiisan baa qaabkaa loo sameeyey, soo ma?
Guri walba saasoo gadaal ka leeyahay, fiiri. Arag meeshaan hadda bahalgainka wada fiyoore ahayd aan ku dhahay.
Wada green.
Haa wallahi.
Dadka soo dega naftirkooda maaragtay.
Waa ka maanta waa ka
Walaa inay wallahi dayactiraan bay ahayd.
Jaamacaddii Lafoole ayaan ku dhex lugeynaynaa. Qaybtii dambe oo kijinkaan u socnaa ee ardayda ay wax ka cuntay jireen.
Bartan bay ku qaadan jireen timekooda.
Timekooda.
Marka dhulkan muxuu wadahaa?
Dhulkan waxa wada fiyoore, ubaxyo aad loo daawado oo qurux badan. Maanta waa kaasa caligaroobyadaasaa ka baxay.
Iyo tiintiin.
Iyo tiintiin.
Way soo jeedin. Ani waxaan soo jeedin lahaa, maadaama iminka dadkani degan yihiin, dadkan ha dhistaan. Miyaan iyagu qaadan karaynin oo waxaan hagaajin karayn?
Ma hagaajin karaan dadkan, qaxooti waa jiingaday ku wada dhiseen dhammaan. Brofesoradii waa inay usoo dadeeyaan dhulkan jaamacadda, inay imaadaan, ay dib usoo laabtaan ee meeshaan wasaaradda waxbarashada inay meeshaan maalgelido, ay timaado, ay wax ka qabato, dib loo jaamacaddii dib loo nooleeyo.
Ardaydii ka baxday oo adiga noo sheegay, Dad badan inay wax ka taraan.
Ardaydii ka baxday. Dad badanaa wax ka tara.
Iminka meel la degan yahay halkan?
Waa la degan yahay dhammaan, ilaa ka xaggaa la degan yahay waa kaa.
Wey.
Halo. Haa.
Hadda halkani waxaa weeye qaybtii kijada ee ardaydii Lafoole. Waxaa laga yaabaa dad badan oo wax ka cunay bartan Ilaahay irsaaqadoodii halka ka siiyey. Waagaa waxaan u malaynayaa in jiifku xitaa u gaar ahaayo, dad dabaakhiin oo gaar ay lahaayeen oo ardayda u diyaarisa, maadaama ardaygii uu ka yimaaday jaamacad waba loo sii diyaarin jiray, sida naloo sheegay dadka deegaanku, cunada loo sii diyaarin jiray. Marka haddaynu saa usoo dhex marno waan soo tusaya. Hay hay.
Yani wareeg dheer inaan soo rarno.
Ha hayna guryaha qadiimka maaragtay, kuwan iyaga macnaa dadka uma samaynayaan, laakiin kuwa qadiimka waayo.
Ayagii ku dhex degan hadda kaamirada la galno.
Waa la geli karaa, qofna waa la geli karaa.
Maya, laakiin waxaa ma qurux badna dadkii oo rabin ma
Ha.
Kanoo kale la fiirinayna hal mar ishu marinayna.
Waa la degan yahay, waa la degan yahay, cidaan aqaanaa degan yahay, dhammaan waa geli karnaa.
Meeshan caadi ah loo wada degaa.
Ninka imika ilmahan ee ku dhashay halkan Dee waa in la siiyaa bay haystaa 30 sano imika inkan kala digay.
Haddii la siiyo, dhegeysiga, haddii la siiyo, halkee hadhow wax lagu baranaa marka?
Dee maxaa lagu bartaa? Kuwii caadigaa la cunaybe.
Hadda waa loo soo socdaa meelihii dowladda, waa la qaadaa dhammaan, waa loo socdaa.
Hadda waa loo baritaminayaa.
Yani waa sidooda lagu celiyay mise waa la kala qaadanaya?
Ma sidaa lagu celinaa waxbarashada wasaaradda.
Waa si fiican taas.
Ma haddii waxbarashada
Haddii dadkana inta meel kale la geeliyo la idhaanayo barteedan ku celinayna
Jaamacadda aan khayr caadi ahayn hataa.
Iska waran saaxib.
Oo aan la deganin macnaha.
Aan la deganin.
Halkani waxaa weeye kuliyaddii waxbarashada ee Lafoole amba kuliyat aladaab Lafoole, weliba qaybtii arts. Halkan waxaa laga yaabaa dhagaxan inaad garanaysaan dad badan oo idiga midi ba haddaad noqotaan team ex Hargeysa iyo ex Muqdisho, dadkii horaa garanaya. Marka halkan maxaa ku qoran? Qoraalkan waxaa laga yaabaa in la qoray in ka badan 30 sano amba 50 sano amba 40 sano. Almuhiim, kuliyadda waxbarashada ee Lafoole dhagaxan bay ku caanhayd. Halkan waa entrygii, waa bartii koobaad ee laga gelayay. Hadda ganacsiye businessyaa ka jira, maasha Allah. Lafoole inuun haddaad maqli jirtood madaxa ka maqli jirtay, maantanu Lafoole joognaa. YouTube-kayga haddaad halkan soo gaadhay, don't miss subscribe, like and share, kuna xidhnow team ex Hargeysa, ex Muqdisho, ex Burco iyo Soomaaliya o dhanba, maasha Allah. See you next.
Kani waa calaamad muujinaysay shanta golaha sare. Waa meeshii ay ku baran jireen waxbarashada wiilasha iyo gabdhaha ee agoonta ah. Ubixii kacaanka waaye. Halkan waxaa ka maqan calaamad gabdhihii wiilashii ku sawiraa ee buugtii, ayagoo buugtii wata. Burburkii ayaa
Maya, yaa loo tabaraac ma fahmi lahay.
Kuwada celi.
Tabaraac ma laga dayo. Ya.
Qayb kaloo saan laami inta waa laami, inta waa laami, tan ka soo bixi kara.
والله مش لامي عالمية ka dhisan kahor.
Iska bixi karayna, waa caadi.
Waa iska raaxaystaan, wax kira ka rabo male. Ya.
Meel laami bidix laami u leexanaya fadhi jaalle, kan waa laami.
Fadhi jaalle.
Fadhi jaalle macnaheedu waxaa waaye Maxamed
Jaalle fadhiisan jiray.
Waa kana gurigii Professor Castro iyo ay deganaayeen.
Halka miya?
Professor wuxuu dhahay Faisal ma okiya.
Professor Qaadi.
Professor Qaadi.
Axmed Jimcaale.
Axmed Jimcaale waa kana, wiil wiilkiisa waa kan, waa kan.
Cali Saleebaan.
Istaaj.
Castro iridan waa kale. Aroosa wax yar.
Waxay horta.
Ganjeelka ku aadi.
Istaaj. Waa professor Cabdillaahi xataa iska dhe aniga iga dhiga rabtay professor baa deganaa.
Sina. Waa kayga.